Maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinayaa dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinaya dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinaya waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oon ka wada hadalno. Way socon weyday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa. Wax damboon u istaagaynaana ma jirto. Intaa ka badanna, intaa wax ka badanna ma jiitami karayso arrinta Jubbaland. Shalay dib u heshiisiinta waad garanaysaa wixii lagu qaatay. Maanta ma doonayno inaan dib u sii jiitanno. Waxaan u baahannahay wixii hadda ka dambe inaan horey u soconno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Dhuusamareeb ama reer Samareeb oo aanan ka filaynin soo dhoweynta intaa leeg iyo deganaanshaha iyo dadku inay shirarka intaa leeg qaban karaan, laakiin isku tashigooda iyo niyad wanaagga dadku ay sababtay inay qabtaan shirarkii Samareeb 1 iyo 2, iyadoo aan isla qaadannay inaan loo kala kicin ee shir halkaan la isugu yimaado lagana fadhiisto, ayna aqbaleen madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii xilligaa joogay inay Samareeb 2 noogula yimaadaan oo nagala qayb galaan shirkaas. Taasaa waxaan isku tusnay waxaa maanta waddanka u yaalla inay tahay waddankan inuu doorasho tago, sababtoo ah Soomaaliya xasiloonida siyaasadeed ee hadda dowladnimadu ay ku soo gaaraysaa waxay tahay from Cabdiqaasim laga soo bilaabo Carta in mar walba isbeddelka siyaasadda uu ku dhaco xilligiisa, dowladnimaduna taymkeeda ayna dhaafsanin. Taasaa keentay markaa in Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii, Allah u naxariistay, markii waxay yimaadeen la yidhahdo maya, waa in waddanka saa loo galo. Sheekh Shariif dhammaystirkiisii, Xasan Sheekh tiisii, haye wakhtigii laguma dari karo madaxweyne Farmaajo. La muujiyo markaa inay isbeddel loo baahan yahay, in doorasho loo baahan yahay. Ma aha macnuhu qofka joogaay ma soo noqonaya mise ma soo noqonaya, laakiin in calafka la qaado oo isbeddelka siyaasadda waxaa asal u ah in la helo oo xasiloonida ay qayb ka tahay in doorashadu ay xilligeedu ku dhacdo. Deegaan doorashooyinka waxaa labada looga dhigay. Haddii markii hore ay Muqdisho ahayd oo hal laga laba deegaanada la geeyey, lix goob deegaan doorasho la geeyey, in haddana la sii badiyo si isku dhexgalka bulshada iyo deegaanku ay u sii hirgasho. In la qoro deegaanada iyo dadka iyo say yihiin. 2016 waxaa la qoray waxay ahayd deegaano walba dadka deggan in la qoro. Laakiin annaga tan waxaa muhiimadda aan u arkayna waxay ahayd in stateka loo daayo oo isagu kuraasta uu kala qaybiyo, isagoo aan loo fiirinaynin yaa deggan iyo yaan degaynin. Laakiin markii dambe waxay noqotay in la yidhaahdo maya, yaa deggan iyo xaggee la degan yahay. Haddii markaa ay noqotay filitaan la filayey in barnaamijkan aragti kale iyo laga qaatay iyo kuraas iyo noocaas, horta waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo qofkii damac kale ka lahaay oo dhani, doorashada la qabanayo stateka awoodda u leh inuu qabto waa doorasho heer federaala. Guddiga doorashada la samaynayo waa 11 ay 8 leeyahay stateku uu leeyahay. Amniga doorashada iyo qabashadeeda iyo meesha lagu qabana isagaale. Haddaan Garbaharey tegayno oo lagu qabanayo, waxaa asala guddiga doorashadu inuu tago, maamulkii gobolku inuu tago, kii degmadu inuu tago, wasaaraddii arrimaha gudaha inay tagto.
Intaasi markay dhacdo yay doorasha meel ka dhici karaysa. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah
Intaa ka horeysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto, maamuladii gobolka ka jireen ay ku soo celin doonto. Hadday intaasi dhici weyda laakiin ay adkaanayso sida loo sawirayo iyo sumadda kuraasta loo yeelayo inayna u socon doono. Ugaas Maxamed ma aana dooni.
Markaan Kismaayo ka tageen, Xamar ka degay, waxay ahayd doodaydu gobolka Gedo haddaan xal laga gaadhin shirkaa kama qaybgelayo. Laakiin waxa ay hor yaallaa waxay noqotay haddaan arrinta intaa ku adkaysto oo aan idhaahdo taa haddayna dhicin middaasi ma dhacayso, waxaa hallaabaysa tii guud ee Soomaalida. Teenan innagu hadda aan leenahay ee aan ka hadlayno way dhaqmi doontaa. Dadka dhulka degganna way degan yihiin. Waa runtii qolada Kaambooni deganadii anaaba aqaana, wax la tiriya hadda uma baahna. Reer Jubbalandna way is yaqaanaan, sida loo degan yahayna way is yaqaanaan, laakiin dan yar baa laga arkay. Dantaas inay fulaysiyo inayna fulayn waa su'aal kale. Ku qanca oo ku jooga. Waxaa hadda aad ii culaysinaya xildhibaano Jubbaland ka soo jeedoo lahaa kuraasteeda maxaa halkaa loo geeyey, maxaa halkaa loo geeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego doorashadana xaq annagaa ule inaan qabanno. Dowladda federaalkaana warqadahan soo saaray bay ku qoran tahay waxay xaq u leedahay. Meeshaan ku qaban karnayna ku qabsoomi doontaa. Intaa ka horeysana waxaan rajaynayaa wiilasha afka duuduuban iyo kuwa tuurtale iyo kulli intay ka baxaan in deegaanadu ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan. Waxaa kaloo jiray oon hadda muddo hal sano iyo abafa u joognay inaan dhisno kawnsiladii oo la dhaadhiciyo, sababtoo ah waxaa loo hayaa dhaqaale iyo miisaaniyad. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland qorshaheeda kow Garbahaarey buu ah. Guddoomiyaha gobolku wuu ogaa, maamulkuna way ogaayeen. Waa nagu adkaatay inaan geyno dhismihii counsilka inaan ka bilowno Garbahaarey, wixiina dee ma jiitami karaya intaa in ka badan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxa loo qabanaya dadka waxaa ugu muhiimsan maamul iyagu ay leeyihiin oo isdoortaan, oo inta guddoomiye degme iyo loo magacaabayo iyagu ay iska soo doortaan, oo dhaqaalaha barnaamijkan hadda JPLG-ga waxaa ku jira waddooyin, waxaa ku jira isbitaallo, waxaa ku jira garoommo diyaaradeeda, in bulshada horumarka loo oggolaado. Annagu intii aan qaban karayna hadda mashaariicda aan Jubbaland fulisay in ka badan 70% gobolka Gedo baan ka fulinay. Haddii loo baahdo gobornatooraha gobolka iyaa ka hadliyo soo shaac bixin doona. Laakiin tan hadda waxay uga muhiimsan tahay kawnsilada in la dhisaay. In maalin walba qof loo magacaabo oo loo geeyo waxaa dadka uga fiican inay iyagu golo deegaan doortaan, guddoomiye iska doortaan, dhaqaale iyagu ay miisaaniyadiisa leeyihiin oo lagu caawinayo wax ku dhisaan la helo. Taasna waa midda hadda Afmadow laga bilaabay, qorshuhuna uu ahaa in Garbaharey laga bilaabo. Waayo waxaa noo qorshaysnayd sida wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqaynaysay laba meelood oo Geda ah marka hore in la sameeyo, kadibna Jubbada Hoose laba meelood laga bilaabo. Waa mid aan ugu celinayo dowladdu inay u oggolaato dadku maamul ay leeyihiin inay dhistaan oo counsilka ay doortaan oo askar loo geynaya laga daayo. Midda aan kaga baxayna middaas ahayd, sababtoo ah askarigu xaalad muddo yar ku sugan oo markaas deegaan ama markaas Shabaab laga xoreeyey maalmo lasi joogisteeda mooye, maamulka shacabka inuu ka yimaado oo odayaashu soo xulaan oo dadka deegaankaas council Ama golo deegaanoo 21 intay doortaan, kadibna ay guddoomiyihii iska doortaan iyo hay-adihii kale oo dhan. Statekuna levelka uu ku yeelanaya laamaha amniga inay ka shaqeeyaan baa muhiima. Waan rajaynayaa muddada yar ee inoo hadhay hawshaas inay dhammaan doonto. Waxaa inoogu muhiimsan, waad ogeedeen Xamar waxa qaylo ka yeedhayey doorashadu ma dhacaysiyo way dhacaysaayo in lagu darsadaa la rabaa. Haddaan wax bi'inayna wuxuu ihi geel 12 qaday baan soo arooriyey. Haddaan wax hagaajiyana wuxuu ihi geel 12 qaday baan soo arooriyey. Haddaanu wax bi'innay waxaan keennay waddanku doorasho inuu galo. Haddaan wax hagaajinayna waxaan keennay waddanku doorasho inuu tago. Taasay noqotay, middaasay noqotay midda ay mas-uuliyiintii siyaasadda ee waddanka hagaysay go'aanka ku qaadatay. Cidda iman doonta Ilaahay baa og, qof waliba calafkiisa yuu qaadi doonaa. Taa markaa ma laha masale loogu waxaynayo. Waxaan u malayn intaa ka badan tafaasiil kama sii bixin karayo oo arrimahaas iyo say u dhaceen iyo sida ay tahay warkeedu wuu cad yahay.